Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, seetiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama, soo dhawaada. War ii waraba, walaa waa qosle sheekadii qalbi kaxamashada marin fahantay. Waxaan weydiiyey maanta horta, haddaa maanta inuu soo hor fariistay oo aan la soo hadlay, maalin kale maynu soo hor fariisa weynay biidnillah. Sababta waxay tahay, maanta ilaa iyo shalay mashquulka aan ahaa ma iga runsanaysin. Ilaa iyo saakay 5 daqiiqoon quraac ku cunaa fariistay. Haddana videogan hor fadhiyana waa labadii bar. Maxaa sameynaya? Shaqo, howlo, dano. Saasay tahana commentiga ilaa TikToka wuxuu isqabsaday inay dhehaysiin, "Xamdiye, fahme arrinkeedii af kale muu ka ahaa? Baryaa la sheeg sheega, waa layska dhaafa. Gabadhii intay ku dambeysay maa naga dabageysid?" Marka waan ku qasbanaya lahaa. Taasi waa taas. Taan ku qosla marka hore bilaawgan inii sheego, markaan daalo ubaxaan soo gataa, ubaxaan dukaan kasoo gadanaya. Dukaanka ubaxa waxaan rabay oo mataqaanaa, maxaa utaqaanaan, ubaxa ruuska la dhaho aan rabay, ruuska ka ah oo gadgaduudan aan rabay inaan soo gato oranjigiisa. Waa wax yar orange aan isticmaali rabo meeshan gurigaan wax ka bedesho. Kabacdi ubaxa dhan dukaanka waa ka dhamaaday. Waa markii ugu horreysay. Waxaa maxaa dhacay? Lagulaha ma ogeyn miyaa shala maalin jaceylka inay tahay? Ilaa dadku shala ubaxyadii la wada rooraayeen, ay la wada ordaayeen, ya dukaamadii ubaxyadii ka dhameeyeen. Hayaay, aniga maalinta hooyadan hadiyad helay, inaa hooyo noqday oon gabar dhala i cadaad. Sababto xitaa wiilkaygu waa 9 jir, weligiisna maalinta hooyada hadiyad iima keenin. Gabadhayda 6 jir markay noqotay ee aqliyeysatay, aabaheed waxaa lagu yidhi, "Aabe, mataqaanaa wiigaan maalinta ku jirto?" "Maya, maalinta hooyadaa ku jirto." Kiyaa soo booda, "Ha, waa run, iskuulkan lagu dhigay maalinta hooyada ku jirto. Haddaba waa inaan hooyo hadiyad usoo gadno." Waa la afduuba ninkii iyo wiilkiisii, dukaanaa la geeyey. Waxaaba kaaga daranba, hadiyad waxay iisoo gadaan ku dhahay, Ilaahay Maxamed samee, jeebka xanuujisa. Waa maalinteydii, waa maalinta guurkeyga. Laakiin gabdho, waxaan rabaa inaan inii sheego inaan dib u dhigay. Beriyaan uga hadlaa sababta ay dib ugu dhigmatay, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa iisoo hambaleeyey kartiin. Instagramkeyga inii soo dhigay, sawiraanteeda way yaalaan. TikToka muuqaaladii waa ka degsan kartaan, way yaalaan. Tiimkeyga waa iisoo hambaleeyey kartiin, maadaama aan 10 sano, yaa 10 sano maadaama ay dhamaatay, alxamdulilah, shalay ila ahayd. So waxaan ku mashquulsanaay oon qabanayay maanta waa baxay. Waxaasoo buwagaan keenay shalna shan xabaan keenay. Dad meeshaana shaqo u sameyn rabaa, maadaama aan safrayo. Waxaan rabaa ciyaalka TV-ga inaan lagu daynin ee buwaag akhristaanka TV-ga lada. Marka bugaag ay jeclaayeen, akhrisanayeen, aan Google gareeyey, bibliotegan tagay, waa usoo qaaday. Fahant, waqtigan waa soo dheereeyey. Marka taas maanta waa ku mashquulsanaa. Sababta xitaa ma rabo in TV-ga lagu waalo ay ku mashquulaan. Waxaan rabaa intay TV-ga daawo jireen inay daawadaan, inta kalena buwaag la akhristo. Soo buwaagtaasaan keenay shala, kuwa kalaan keenay, welina waa keenaa. Waa meeshaan darsina ugu rasayna, hala akhri kii la aqbaalkii la akhrina, qalin halayguu qoran taagana. Ani ka sheekeeya, qalin tirtirmayo halayguu qorna, ark la wada akhriyo waaye. Waxaa kaloo ku mashquulsanaay educationkan aa ujeedin, isagan aad ugu mashquulsanaa. Warsame ayaa wuxuu ii leeyahay dhalasho. Saan hore u sheegaba, maash anugu dadka dhalashooyinka dhiga maanan ahayn, laakiin maadaama ciyaalka galaaskiisoo dhan loo dhigay, qasab ay igu noqotay inaan u dhiga. Sanadkan wuu igu dhiga, ninka wuu weynaaday. Marka waxaan ugu dhigayaa meesha ilmuhu ku boodboodaan, insha Allah tacaala ayaa ugu dhigaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa meel ciyaara. Ilmaha iskuulkiisa wiilashuu dalbaday iyo wiilal kaloo saaxiibadiisa ayaan usoo sameeyey. Sabtiga ayaan u dhigaya, waa arki doontiin familka dhan, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan maanta waa soo bixiyey, iskuulkii aan geeyey, waa soo sameeyey, bugaagaan soo sameeyey. Maanta shaqooyin iyo howlo aan banaan ka lahaayaan soo qabtay. Soo marka howshu ma yara. Soo haddaa maanta ina soo hor fadhiisto in la hadlay, walay maalmo badan waa in la hadli doonaa. Like-taaga baqiilina, channelka haddaad ku cusubtaan gacan furan kusoo dhawo. Hadal baan iska galay. Haddii aad hore iila joogtana, muuqaalka like-tiisa saara. Dadka ubaxa shalay iga dhameeyna waxaan leeyahay madaxiina Allah ka shubo. Taasi waa taas, waa kaftan. Waxaan rabaa inaan iga dabageeyo wax yar update oo Fahmo ku saabsan. Horta Fahmo arrinkeedii kama harin, habeena kama seexan, alxamdulilah. Lacagta aan dureed ugu ogeydeen, lacag kaloo yaroo aruuriyaa jirtay dib Sweden wiil laga aruuriyo yar iyo Nuurid wax yaroo iga soo aruuray waa aan diray. Fahmo dadku aad uma aysan caawin markii runta la rabo oo gacmaha laga laabtay. Sababtuna waa labo. Kow, familigeeda Fahmo iyo qabiileen ciddi ay ka ahayd oo TikTok iyo meel kasta la taagan, gabadheena idaa taajirada, gabadheena lacag lagu rabaa, gabadheena anaga caawsanayna, maxaa iga galay, oo dad badan dib u laabteen, dad ku dhiiraday oo aniga camala mooyaane. Taasi waa taas. Tan labaad oo gacmaha loo qabsada waxay tahay, Fahmo game ayay TikTok ku ciyaartay, lacag xoog leh oo aada u fiican oo ay aruurto ilaa 17,000 oo doolara. Laakiin maxaa dhacay? In Fahmo TikTokeedii la jabsaday oo hawada lagala baxay. Anigu habeenkii Fahmo TikTokas ay ku jirtay iyo ilaa iyo haddaba waxaa ilaa markaste Fahmo safe maahan ilaa gacanta hooyadeed ay gelayso. Sababta waxay tahay, hooyadeed ayaa wax kasta gabadha yarta u xifdi karto. TikToka hawadaa lagu leefay, lacagta lagama soo bixin. Inay kasoo bixi doonto, inuu soo noqon doonona Ilaahay ayaa og.
Taasi waa taas. Waana sababta Fahme isa lacag badan uga aruur, laakiin waxa Ilaahay uga soo qaaday iyo dad maamada lambarkeeda iga qaatay, maasha Allah, lacag way u direen. Maamadana way fiicanta, alxamdulilah. Fahmina way fiicanta. Maalmo dhex waxaan arkaya social media la leeyahay Fahma sunay cabtay. Waa run, Fahma sunayay cabtay, noloshii ayaa ku adkaatay gabadhaas, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay, lacagteedii wixii dhan waa la jabsaday. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, suntii waa laga gaaray, korkeedana waa laga dhaqay, wayna fiican tahay. Wejigeedii dhakhtar ayaa lala xiriiriyey. Ma raba inaan faahfaahiyo arrintaas, dib ayaan ka dhiganaynaa. Dhakhtar ayaa lala xiriiriyey, alxamdulilah, waxyaala fiican ayaa loo sameeyey. Wejigeeda hadda wuu u fiicanya, wuuna u raysa doonaa. Fahmo hooyadeed waa qodobka saddexaad raba inaan ka hadlo. Fahmo hooyadeed arrinkeedii ayaduna meel fiican ayaa ii maraya. Baryahan soo socdana waa soo bandhigi doonaa wixii ii hagaagay, wixii guulahan gaaray. Fiisihii waa naga khasaaray, mid kale ayaan dalabnay, mid kale ayaan noo dalban inaan ku guuleysanaa rajeeheena, insha Allah tacaala. Guul badan ayaa imaatay, laakiin dee wax kaste waxna waa wax la sheegi karo, waxna waa wax dib loo dhigayo, dib ayaan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa inii sheegaya in wiigan maanta, insha Allahu tacaala, Arbaca inu hor fadhiyo, beriyo Khamiisa, Jimcada, insha Allahu tacaala, aniga ayaa wax fiican iniisoo sheegi doono. Guul ayaan gaari doonaa insha Allahu tacaala. Fahme arrinkeedii kama aana seexan, laakiin anugu marka hore midaan u dadaalaya waxay tahay oon u hardamayay oon u mataqaanaa u dadaalaya inay Fahmo iyo hooyadii ay midoobaan. Waxyaalo badan ayaa Fahmo ku dhacay, waxyaalahaasoo dhanna waxa keenaya Fahmo waa hooyala-aanta. Walow Fahmo iyo dayaalkeed iyo adeerayaasheed ay hadda gacanta ku hayaan, walay saaxiib la deganeen, walow Fahme familkeedii uu dhexda u xirto ayuu gabadhoodii haystaan, haddana Fahma markeeda hore waxayd gabar hooya soo korsatay. Hooyaduna 10 indhood ayay leedahay, dadka kale laba indhood ayuu leeyahay. Hooyadu waa hooyo awooda, iyadoo kaamirada hor fadhiya maanta in la hadlayo waxay ilmahaygu sameynaa dhan waa la socdaa. Marka hooyadu 10 indhood ayay leedahay, gabadheedana way u baahan tahay. Laakiin wixii hooyadaas xaggeeda nooga hagaago iyo Fahmo iyo dhaawaceedii iyo wejigeedii iyo arrimaheeda kale, insha Allahu tacaala, Jimcada ayaan ka dhiganayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa inii sheega oo qalbiga igu qaboojina inaan guulo waaweyn Fahmo arrinkeeda ka gaaray, inay Fahmo aniga iyo hooyadeed aan arrimo wanaagsan sameynay, in wixii noo hagaageen meel fiicana noo marayaan. Waana ku faraxsanahay Ilaahay inuu igu guulay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa beriyo Khamiisa iyo Jimca ii hartay, labadaas maalin inaan waxa aan filanayo ee wax fiican ii noqdaan. Marka komentiyaasha iisoo qoraysiin xaq ayaa u leedihiin, inaan iga dabageeyin xaq ayaa ulahaydeen. Laakiin ilma adeerayaalo wixii waxay iska noqdeen social mediahii, qofba war ayuu la ordaayaa. Marka maadaama aan howl aniguna badanaa, wallahi marka xaqiiqada la rabo, dadka waxaa ahaa jecel dadka ficilka inay tusaan wixii oo hagaagay, kadibna sheegaan si u hagaageen. Laakiin haddaa maanta dhan intaan diray, waxaanaan diray, waxaanaan dalbay, fahmaasaan la yidhahdo, aan ina iraahdo waxba sooma kordhinaysa, aanan ina dhehayna waan guuleysanay. Laakiin hadda waxaan leeyahay waan guuleysanay, guushina waan gaarnay, wax kastana way hagaageen, wax yar ayaa noo dhiman iyo samra insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Dad waxaa jira lacaga diray, dad waxaa jira lacaga dhiibay, dad waxaa jira maamada ila caawiyey, maamada ila wacaayay, gabdha i garab taagnay aniga. Marka xaq ayaa u leeyahay inaan daqiiqad kasta iniisoo sheego Fahme arrinkeedu meeshuu marayo, oo sidii bulshada kale Fahme uga mashquulshay inaan uga mashquulino arrinkeedii aan wado, walow aan safraayo, alaabay imaanayso, wiilkayga dhalasho leeyahay, anigu bishan bisheeda ay ahayd, haddana awoodaan u hayay inaan fahmana aana iloobin. Hadda aynu soo hor fadhiisanaya ka hor 10 daqiiqo hooyadad ayaa la hadlaya oo la sheekeysana. Waana inii sheego hooyada gabadheeda labaad ayaa noqday oon ahay. Qasab maaha qofkii kuu naxariisto ee ku waco ee ku wanaajiya, niyadda kuu dhiso waa gabadhaada. Aniga hooyo Soomaaliyeed sharaf ayaan u hayaa, aabba Soomaaliyeed sharaf ayaan u hayaa, waalidkii Allah u naxariisto. Waana ku faraxsanay sida wanaagsan ay tarbiyeeyeen, aad ay u mahadsiin, because waxaa lay baray qof kastoo iga weyn iyo qof kastoo iga yarba inaan ixtiraamo. Waxaa lay baray inaan dadka aan uga tegin baahida iyo dharagta, inaan labada dadka biniaadanka aan uga teginin. Marka waa mahadsantihiin adinkuna, waa ixtiraam ayaa igu leedihiin, waana inay jeclahay. Berri waa maalinteydii insha Allahu tacaala. Tiimkayga ina dareemo talabaad sad iila socotaan xaalkaygu meeshuu maraayo, wax kasta aan sameynayo. Haddaa halkan imaa waayo maanta, social mediahayga inii soo qoraya, Snapkayga inii soo qora un markasta activeka iyo TikTokga follow isoo dha insha Allahu tacaala. Gabdha waxaan arkaya Xamdii sawiraantaada nasi aan kuusoo hambalyeene, sawiraantii TikTokgay ku jiraan, Instagramkayna ku jiraan. Waa mahadsantihiin. Wixii beri wixii aan xafladii aan samaysan rabana dib sababtaan ugu dhigay, beri ayaan iisoo duubaya, iga soo faaloona insha Allahu tacaala. Wallaahi saan u mashquulsana waayaabeysa. Ubaxaasta waa soo gaday, biyo weli ma aanan gelin. Salaada hore ayaan tukaday, Qur-aan yar ayaan akhristay, kabacdina waa soo baxay. Howlo badan ayaa ii yaalo. Sabtigana familiga ayaa ini baraya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaana balan iga qaaday insha Allahu tacaala inaan xaflad samaysan doono oon Nolosheedana waxyaala badan aad ka bara doontiin, laakiin beri ayaan iga sheekeynaya. Tomorrow waa maalinteydii. 10 sano ka hor maanta oo kale waan xasuustaa, dalka Finland ayuu meherkeygu ka dhacay. Finland ayaan u baxayay, caasimadan ayaan joogay, cilaan ayaan marsanayay, tima ayaan kalar marsaday, waan xasuustaa. Maantana hooyo ayaan ahay, wiilkaygii ayaa 9 sano noqonayo. Waa Ilaahay sharaf uu isiiyey iyo isi bulshadii Soomaaliyeed ayaa i barato, i taqaano. Markaas ummadeena ay taqaano, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inii mahad celinaya, aad ayaa u mahadsan, waa ina jeclahay. Arrinka Fahmana Jimcada waxaad ku faraxdina indhaha iga soo tuura, insha Allahu tacaala. Laakiin waa iniisii sheega, waan guuleysana. Adaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.